Hebel baa sidaa ku lahaa qof hadduu ku yidhahdo ku keeno, lix arrimood baa lagaa rabaa. Adiga warka loo keenayo waa ogow. Ninkii wax kuu soo diradireeyo, wax kuu soo namimeeyo, markuu kuu yimaado hadalkii kuu sheegay, hebel baa sidaa ku lahaa, hebel baa ku caayayso kuma dhihin, lix arrimood baa laga rabaa. Alawal anlaa yusadiqahu, horta waa inuusan u rumayn waxa uu sheegaya, horta ha aaminin, ha u rumaynin. Athaani an yanhaahu can dalika, waa inuu ka nahiyo, yidhah niyo warka aad qaadaysa iska dhaaf, iska dhaaf. Sidooda dadka hadalka looma kala qaadee, hadduu xataa icaayo wax iga sheegaya, hadda kolay hadalkan aad soo qaadaysa aniga ii keenaysa, iska dhaaf, dadka hadalka u kala qaade. Maxay namaamadu way xun tahay, xagga sharciga ku xun tahay. Kan saddexaad an yubqidahu, waa inuu u caroodo filaahi, ninkaan kuu warramayo naftiisa ilaahay dartii ugu cadho. Maxaa yeele ficilku hayo waa ficil xune. Ninkii wax kaa sheegay intaad u cadhoon lahayd allaylehe, yacni waa la ii sheegay inaad sidaa haysaa intaad dhihi lahayd, ninkii oo iska beri oo laga yaabo waxa inuu beri ka yahay, kan hadda kuu warramayo wey waxa balaayada hurinaya, horta kan nac, kan u cadho, ilahay dartii ugu cadho, maxaa yeele waa namaame. Alraabicu kan afraad allaa yadunna waa inuusan rumayn bilmanquuli canhu asuu, qofkii uu warka kaaga soo sheegay xumaan ha u malaynin, ha u malay. Maxaa yeele ma hubtida, kanunbaa kuu sheegaye inuu waxaa yidhi kama warrantide, ha u malaynin danni xun ha u malaynin. Alkhaamisu allaa yatajasasa calaa taxqiiqi dalik, ha isdhihin markii war lagaaga soo sheegay arrintaa waan hubsan doonaa, bal inuu sidaa yidhi in kale, marka jaajuus ha u gelinaya dabagal, bal inuu aniga igu sheekeeyey inuu wax iga sheegay iyo iskaba dhaaf, hadduu rabo waxa kaa sheegay tajajuskiisa maxaad ku fali, cabaha dabagel. Asaadisu midda lixaad allaa yaxkii maa nama bi, waxa lagu soo sheegay ee warxumada ana dadka ha uga sii warramay. Hebel baa wuxuu yidhi ii imaado, hebel iyo hebel baa waxay ku lahaayeen saasay saasay ku lahaayeen, dadka waxbaa usii sheegi, adigana namaam kale umaad noqone, soo ma? Haye, haddii warkii xumaayo asaga uu kuusoo raraya, adna dadka usii sheeg sheegto, ninkii hebela uma saasuu yidhi, uma inuu saas ilahaabaa la ii sheegay, ma adna sii leedahay namaam kale umaa tahay, adna waa sii fidinaysaa un, soo ma? Marka inta lixda arrimood baa lagaa doonaya, lixda arrimood yaa lagaa doonaya. Wa qaala Shaadaliy wuxuu yihi, aaya imaamkaa Shaadali la yidhahdo, idaa naqala ilayka axadun kalaaman, qof hadduu hadal kuu soo raro can saaxibin laka, nin aad rafiiqayen saaxiibaydeen buu hadal kaaga soo raray, faqul lahu waxaad u tidhahdaa yaa haadaa ninkanow, ana min suxbati akhiihi wa wuddihi calaa yaqiin, ninkaas horta waan isjeclayn, saaxiibnimadiisa iyo kalgacaylkiisa yaqiin baan u qabay, yaqiin baan u haystaa aniga, waan hubaa. Wa min qawlika calaa dannin, hadalkan hadda aad sheegaysood leedahay saas saasu kulahaana malay igu tahay, malo ayay igu tahay. Ko walaa yani walaa yutraku yaqiinun yani lidannin, haddaba yaqiin danni loogama tagee, aniga wax aan isku hubaan haystaa ninkaas saaxiibnimadiisa aan ku kalsoonahay, adiga malahaaga iga daa, marka waxaan idiin sheegtay waa male, yaqiinna yani loogama taga male, saas dhe wey. Marxaban. Markaa dee wax fiican ma aha cadaawad ina dadka dhexdooda aad ka shaqayso, yacni wax fiican maaha wa.